Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Afka Hooyo oo idinka yimaada stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Kalsan magaalada London uu ku leeyahay. Afkeeno erga ayaa ii yimid dhowaan, wuxuu igu yidhi: muddaan ooyayay, welina waan ooyayaa. Kuwa iga quba ilmada siyaasiga orodka badan iyo wadaadada iigu daran, intay iilii qoday ee aastaa warbaahintuna, aqoon-yahankii ma oga inuu adhaxdiyo intaa oofaha i jebin. Abwaankii aamusyo maarka urkutaalladiyo dhibkiiyo urugada aan qabo, awoodda kuwa hayee Soomaali waa rimiyana, midkoodna igama naxo, afkii daba qaba ma dhaho. Ahey iyo waa ahey, maxaan u malraagay iyo dadkaygo ee tirsanayaa. Waa hagaag, kulanti wanaagsan mar kale. Barnaamijka toddobaadkan Afka Hooyo waxaan ku soo qaadaynaa magacyada loo bixiyo dadka madow ama midabkoodu madow yahay ee Soomaalida ah. Waxaynu ognahay Soomaalidu in ay tahay dadka ugu naanays bixinta badan adduunka marka la eego, sababtoo ah waxaa laga yaabaa 100kii nin in laga yaabo inay 10 keliyihii aanay naanays lahayn, 90ka kale in ay naanays leeyihiin. Naanaystaasi waxa ay doontaba ha ahaato, noocay doonta ha ahaato, wixii la doono qofkaa ha loo bixiyo. Qaar baa waxaa laga yaabaa quruxda in laguba sheego markii wax kale loo bixiniyo la waayo in la yidhaahdo hebel quruxsane oo kale. Midabka madowga xataa gabdhaha waa uu ku jiraayo, kalama xishoodaan oo heble madow waa loo bixiyaa gabdhaha. Ragga laakiin inta Madoobe loo bixiyo ee magacyo ah ee guddigood ku soo wada arooraya ee midabkaa madow tira ma laha. Berman waxaan akhriyey warqadda nin Ingiriis ah oo Muqdisho tegay oo Soomaaliya dowladaheedu mid lamida ka mid ah la taliya u ahaa uu qoray. Waxa uu ku qoray, uu ninkaas yidhi: Soomaalidu qof aan naanays lahayn waan waayey buu yidhi. Aniga xataa waxay ii bixiyeen buu yidhi gaalka. In yar waxaan arkay buu yidhi haweenka ayay waxoogaa yar kala yar xishoodaan in ay naanaysa ay u bixiyaan ama ay magacyo kale oon koodii ahayn ay u bixiyeen. Waxaa laga yaabaa in inta uu arkay dee inay aada u koobnayd, laakiin gabdhaha laftigooda naanaysaha waa loo bixiyaayo, heblo dheer iyo heblo gaaba iyo heblo buure iyo kalama xishoodaan, oo gabdhaha laftigooda lagalama xishooda in naanaysahaasi loo bixiyo. Laakiin ragga sidaa aan sheegay aada iyo aad ayuu ugu badan tahay in naanays loo bixiyaa. Haddaba maanta si gaara waxa aynu u qaadanaynaa noocyada magaca qofka midabka madow loo bixiyo oo iyaguna kala duwan, laakiin macnaha ay isku mid ay yihiin oo ay ku soo wada aroorayaan qofka midabkiisu uu madow yahay. Aan ku bilaabo dhuxul. Dhuxusha ayuu magacaasi ka yimid. Dhuxushuna waxa weeye dhirta oo la gubay. Markii geedaha la gubo ayaa waxaa ka dhasha dhuxusha. Dhuxushuna qof waliba oo Soomaali ahi waa uu garanayaa sida ay u eg tahay. Waxaaba laga yaabaa qofkaasi midabkiisu inaanu aada u sii dilayn, laakiin magaca ay u bixiyeen marka la eego dee waa adiga arkayo, dhuxul baa loo bixinayaa qofkii. Dhuxushuna madow marka la sheego waxa ugu madowbayna yay kow ka tahay baan anigu isleeyahay, oo waa bal hadda aniga wax kale igu soo dara mooyaane, dhuxushu waa xagga kaalinta koobaad ee madowga ah ayay ku jirtaa. Waxaa lamid ah oo iskuba wada fuuqsaday oo madow oo dhammi uu isugu yimaadaa hebel Madoobe. Hebel Madoobe imisaa taqaanaa qof ama nin oo hebel Madoobe la yidhaahdo ama heble Madow? Inteebaa taqaanaa qof oo maanta jira oo hebel Madoobe la yidhaahdaa? Magacaa doonta raaci: Maxamed Madoobe, Cabdi Madoobe, Yuusuf Madoobe, Faarax Madoobe, isku waxaa doonta raaci. Magac walba oo qof midabkiisu uu madow yahay waa uu qaadanayaa hebel madoobahaasi.
Waa sida magaca Cali uu naanays kasta Cali uu u qaato, ayuu madoobahaasina magac kastaayi uu u raacayaa oo nina oo lagu daro, iyo dumarba haddii la yidhahdo xataa waa wada qaadanayaa. Hebel Madoobe, ina hebel Madoobe, ama isaga si ama aabbihiisii ama awowgiisii, yani waa inagu badan yahay oo aada buu u badan yahay dadka Soomaaliyeed ee magacooda Madoobe uu weheliyo la isugu daraya hebel Madoobe la yidhaahdo. Badanaa keligii isma taagee, waa in magaca qofka uu leeyahay lagu daraa, markaas markaa caga yeelanayaa oo istaagayaayo hebel Madoobe uu noqonayaa. Waa hagaag. Waxaa la mid ah oo isna madowga haddii aada garanaysaa, isna sidaas oo kale aan kuwaa ka dhicin, waa tuke. Tukana waynu garanaynaa madowgiisa, waa waxyaabaha madow kuwa u madow buu ku jiraa midabkiisu, qudradda Ilaahay. Kuwa cadna way jiraan, laakiin innaga dhulkeenna Soomaaliya tukaha madow ayaynu naqaanaa. Sidaasaynu markaa qofka midabkiisu uu madow yahay aynu tuke ugu bixinay. Tukana hebel tuke waa uu ku badan yahay Soomaalida. Anu ma arag qof haweena oo la yidhaahdo, laakiin ragga la yidhaahdo ama loo bixiyo magacaasi tuke aada iyo aad ayay u badan yihiin. Ama ina tuke ama tuke laftigiisu ama awowgood xataa ilmo tuke, waa magac aada ugu badan oo Soomaalida loo wada bixiyo tukahaasi qofka midabkiisu uu madow yahay. Haybe waa la mid, kama dhaco. Isna waxaan u malaynayaa inuu ka yimid tusbaxa madow ee Soomaalidu ay ku wardido. Tusbaxyo badan baa soo baxay hadda oo aan midab madow lahayne, laakiin kii hore ee Soomaalida caanka ay ku ahayd ee laga isticmaali jiray dhulka Soomaalidu ay degto, culimadii hore iyo dadkii hore iyona ay ku wardiyi jireen, haddana weli jira oo la isticmaalaayo, waxa weeye tusbaxa madow ee haybaha loo yaqaano. Marka in magaca Haybe uu tusbaxa ka yimid iyo in tusbaxu magaciisu uu Haybe ka yimid ma kala caddayn karayo oo koodii ku horreeyey magaca, laakiin tusbaxa iyo magaca Haybe qofka loo bixiyaay way isku xidhan yihiin, oo qofka madow ee ragga ah ayaa loo bixiyaa Haybe. Haybe dhegtaada marka uu ku soo dhaco, waxa weeye dadka dee yaqaanaa midabada waa ay garanayaan qofkaasi markiiba qof madow inuu yahay, oo sidaa aawadeed Haybe loogu bixiyey. Ama isagoo weyn ha loo bixiyo ama isagoo yarba ha loo bixiye, badanka yaraan baa loogu bixiyaa, oo magaciisa caadiga ah ayaaba kaa noqda mararka qaarkood, oo aan aqaanay dad Haybaba magacooda keliyaha uu yahay. Ilmo Haybaan aqaanaa, Haybaan aqaanaa, dad magacooda odayga magaciisu uu Haybe keliya yahay baa yaa jira oo magac kale aan loogu darin, oo kaasi magac uu yahay. Marka waxay kutusaysaa markii uu dhashayba nin ilmo madow oo soo dhashay, dabadeedna Haybe in lagu taagay, aan lagana dib dambana aan la odhan war wiilka magac kale ha loo bixiyo, aynu haybaha ka dayni mayno. Marka sidaa ku hana qaado oo ku tis qaaday oo magacii sidaa uu ku tegey. Kaasina waa Haybe, oo tusbaxaas iyo magacaas, tusbaxa haybaha iyo magacaasi iyana way isleeyihiin. Tuke haddaan dib ugu yaro noqdo, meelaha qaarkood waxaa laga yidhaahdaa qambaar, waa isku macne, oo tukana waxaa laga yidhahdaa Soomaalida inteeda badan, meelo gaar ahna waxaa laga yidhaahdaa qambaar, laakiin tuke iyo qambaar waa isku mid, labadubana waxa ay sheegayaanuun magac madow. Waa magacyada loo bixiyo wiilasha ee haweenku aanay la wadaagin. Okay, Digil iyo dugul. Dugul baan anigu aqaanay, dugul madow, laakiin degalla gobollada Soomaalidu ay degto qaarkood ayaa laga adeegsadaa oo laga yaqaanaa. Marka labaduba waa isku midoo, midna Waa xagga dhawaaqii ayaa lagu kala duway. Soomaalidu waa magac goboleed. Degel waa degel madow oo kii deegaanka ma aha, waa midabkani. Marka halka dugul madow, kan dugulka uu la socdo ayaa degelkana sidaasi uu ula socdaa oo loo bixiyaa qofka midabkiisu uu madow yahay. Waa hagaag. Yustur badanka ragga anugu kuma aanan arkin, badanaa looma bixiyo, laakiin waa magac gabdhaha loo bixiyo. Gabdhuhu aada ugu badan yahay, inkastoo magacyadeenii hore ee aynu inagu iskaba lahaynba hadda lagaba tegeyba oo lagaba guuray, oo ay mararka qaarkood aada is odhanayso talow maceeb baa loo arkaa haddii magacyadii hore gabadha loo bixiyo oon magac carbeed lagula cararin ama aan loo daydayn. Weliba kuwii Carabta ee hore ee la yaqaanayna lagaba guur hadda, oo Caasho iyo Faadumo iyo laga teg, Maryan iyo waa laga tegey kuwii aynu naqaanay. Marka waxaa loo guuray qaar kale oo musalsalada laga daawado, maadaama gabdhaha hadda carruurta hadda u magac bixiya ee hooyooyinka noqday ay yihiin kuwo yaryar oo da-dooda ay lahana qaaday, in laga tago magacyadii Soomaalidu ay lahayd, rag iyo dumarba marka la eego, dumarku ha ku badnaadaane oo ragga weli magacyadii kuwii Soomaaliga ahaa hadda looma bixiyo. Samatar iyo Warfaa iyo looma bixiyo, Guuleed iyo wuu ku yar yahay. Iyaga laftigoodu kuwa Carabta ayaa hadda aada inoo sii qaadanaya. Sadaamkaas iyo marka aad eegto magacyo kale iyo waa inagu badan yihiin. Marka Cusaamo iyo kuwo kale oo hadda aad maskaxdaada aanu ku soo dhacaynin marka lagu sheego aad yaabi, oo dhalinyarada gabdhaha iyo wiilalba hadda loo bixiyo. Magacyadeenii waa laga sii guuraya. Sidaa afku uu u sii baaba'ayo ayaa magacyadii aynu inagu lahayn ee aabbayaasheen iyo hooyooyinkeen iyo ayeeyooyinkeen iyo awowyaasheen loo bixin jiray laga tegey oo loo guuray xagga Carabta iyo dhankaasa hadda aada loogu guurayo. Soomaalida dhalinyarada gabdhaha yaryar ee hooyooyinkiihi saameyn badan waxaa ku sameeyey waxyaabaha ay daawadaan. Halkaasay dabeedna magacyada ay kala soo baxaan. Gabdhaha magacyada loo bixinayo waxaad arkay qaar aadan akhriiba karayninba ama aadan qabanba karayninba, meelay ka keeneen waad yaabaysaa mararka qaarkood. Marka waxaan leenahay Ilaahay dhaqankii bal ha ku soo celiyey iyo magacyadeenii iyo oo taa in lagu baraarujiyana aada ayay u fiicnaan lahayd. Magacyadeenii aan laga tegin wax ceeba ma laha, wanaag mooyaane wax ceeba. Samawadaha haddii loo bixiyo hadda gabadha ama loo bixiyo ama magacyaashii ayeeyooyinkeen, Barwaaqa iyo maxaa ku jaban? Waxba kuma jabna. Waa magacyadeenii aynu ilaashanayno oo caruurteenna aynu u bixino, aynu ku ilaalinayno. Saa un baa lagu ilaalin karayaa. Haddii aan carruurta loo bixin, dee magacii ma ilaalsamaya, wuu dhimanayaa. Waa hagaag. Aan ku soo noqdo barnaamijka. Degel iyo dugul waa sidaas. Yustur gabdhaha isna markaas loo bixiyaa oo waa sidaa weeyaan, waa midabka madowga ah oo gaar ahaan ragga inkastuu ku yaryahay, gabdhaha si aada loogu bixin jiray. Hadda ciidamo uma bixisee, gabdhaha magac ay gaar u lahaayeen waa ragga, inkastoo mararka qaarkood ay isku soo dhacaan, sida iminka Shukri oo kale iyo ragga iyo dumarkaba loogu bixiyo. Yusturkaas isna ragga iyo dumarkaba waa uu way wada lahaayeen, laakiin haweenka ayuu magac u badan uu yahay. Waa yahay. Catir. Catirta waxaa garanaya qofkii miyi soo maray ama nolosha miyiga wax ka soo arkay ama ku garaadsaday. Waayo nolosha miyiga ee Soomaalida xoola dhaqatada ahayd, weelka xoolaha lagu maalo ee caanaha lagu shubto, kuwa la lisaya iyo kuwa la kaydinaya ee la dhigayaba waxay ahaayeen qalab Soomaalidu ay samaysatay, ama geed ha ka qoreen oo geedaha ha laga qoro, Ama ha la tolo oo geedaha kale ee dhulka laga qodo, waxyaabaha laga sameeyo dhulka ku jira, qabada oo kale iyo ha laga sameeyo, siba qabadaasi ha ugu badnaatee, oo la toli jiray. Dhiil iyo dhiil labadaba waa laga samayn jiray. Marka weelashaas la diyaarinayo, loo diyaarinayo in caanaha lagu liso ama lagu shubaba, waxaa jiray hab dhaqan Soomaalidu ay taqaanay. Marka ugu horeysa iyo inta la adeegsanaya ee weelkaasi, ama dhiil ha ahaado ama dhiilba ha ahaadee, waa culid wax la yidhaahdo ama cugid wax la yidhaahdo ayaa lagu samayn jiray. Dhirta qaar ayaa lagu culi jiray. Waxaa ugu badnaa geedkaasi geedka maygaaga ah ayaa lagu culi jiray, oo dhadhan wanaagsan caanaha weelkaasi la culay lagu shubo u samayn jiray, dhadhan aada macaan oo udgoon, oo caanahaasi waxna aanay gaadhaynin, midab dhadhankoodana waxba iska bedeli jirin, midabkoodana waxba aanu iska bedeli jirin. Haddana marka geedka lagu culo, waxaa ku hari jiray weelka la culay qadiid la odhan jiray, waynu soo marnay qadiidkaasi, oo weelka ku samaysma oo madow. Deedna madowgaasi si caanaha aanay u yeelan oo caanuha madowgaasi aanu u gaadhin, waxaa lagaga sifeey jiray catir. Catirtaasi waxay noqon kartaa maro, waxay noqon kartaa wax kale oo haweenku ay sameeyeen oo ay u diyaarsadeen. Dabeedna weelkiibaa sal iyo gudihiisii, sal iyo baar la marinayaa oo saa loo marinayaa, meel walba oo madowgaasi uu ku hari karayo ayaa si fiican loo marinayaa. Dabadeedna wax alla wixii madoobaa kor saarnaa weelka, hadday dhiisha tahay, dhiilka badanaa waxaa loo cuni jiray waxa weeye waa dhiilasha caanaha lagu shubo badanka ayaa la cuni jiray. Dabadeedna caanihii madowgii markaa sidaa looga dhammeeyo ee caanahaad ku shubto, udgoonka ka soo karaya weelkaasi yani qiyaasi kari maysid. Waxaa haddaba waxaa sameynaya weelkii madoobaaday iyo madowgii ku dhacay, waxa ka tirtirayaa waa catir. Catirtaasi dabadeedna way madoobaataa marka lagu celceliyo, lagu waxeeye, weelkii lagu culo, way madoobaataa. Qofkii madoobaa ee midabkiisu uu madoobaa ayaa dabadeedna hawshaa intaa ileeg bahasha qabatay ee weelkiisaa u qurxisay ee u nadiifisay ee caanihii u udgoonaysiisay ee madowgii uga ilaalisay, ayaa haddana wiilkii markuu dhashay waxaa la odhanayaa qaarkood, mararka qaarkood catir ama hebel catir, yacni madow, maadaama midabkiisu madow yahay catir buu u ekaaday baa meesha ku jirta, ama catir buu u egyahay, waa qof madow. Waxa uu la mid yahay dhuxul, oo dhuxushaas dhuxul iyo Madoobe iyo tuke iyo qadiid iyo catir iyo waa isku hal qoys, halkaasay ka wada yimaadaan. Alla wiilasha madow loo daranaa malaha ya waa yahay. Okay, catirna halkaa ayuu isna uu ka yimid. Okay, waxaa jira oo kale geydhe. Geydh ma aha hadda, waa geydhe. Geydh macno kale ayuu sameynayaayo, waa xanaaq iyo cadho iyo waxbay taasi la xidhiidhayo. Qof waa geydh weeyaan, laakiin tani waa geydhe. Geydhe waxa weeye waxa uu ka yimaadaa geedka maraaga ah ininyihiisa ayaa la guraa, dabadeedna waa la gubaa ama waa la saloolaa. Sidaas dabadeedna ayaa waxaa midhihii madoobaa ee geedka maraaga ah ay madoobaanayaan, biyaa lagu daraa. Markaa Maxay qabanaysaa marka? Hawsha ay qabanaysaa waa maxay? Maxaase Soomaalidu ay u adeegsan jirtay? Soomaalidu waxay u adeegsan jirtay, waxaynu ognahay kabdaha iyo hararada goosgooska ah iyo marka la samaynayo midabo kala duwan ayaa loo samayn jiray oy lahaan jireen. Waxaa lagu qurxiyey midabo kala duwan ayay lahaan, casaan iyo dooge iyo hurdi iyo cirow caad iyo wuxuu doonaba ayay lahaan jireen. Midabada kala duwan waxay qurxin jireen hararka iyo kabadaba. Hararka kuwa goosgooska ah weeyaane midabada faraha badan leh, oo ama mara ha ahaato oo marada kabdaha badanka kabdaha marada lagu samaynayo iyo waxa kale lagu samaynayaba, qeybta madow ayaa waxaa la gelin jiray biyaha madow ee ka dhashay midhaha la gubay ee geedka maraaga ah laga soo guray midhihiisa. Dabeedna hararada iyo kabdaha iyo qeybta madowga ah ayaa loo adeegsan jiray oo waxa lagu samaynayo ayaa lagu madooban jiray. Markaasaa kabadda iyo hararka iyo lagu qurxin jirayoo sidaas ayay ku iman jireen. Dabeedna wiilkii sida kabadda u madoobeeyey ee hararka u madoobeeyey ayaa waxaa loo bixiyey dabeedna Geydhe. Halkaa ayay iyaduna ay ka timidoo Geydhana waa magaca madow oo isna shaqadaa faraha badan kadib madoobeeyey waxaa hararada iyo kabdaha iyo laga samaynayo ee lagu qurxinayo. Okay, Bayle. Bayle isna waa magac madow. Lo'da loo bixiyaa ama lagu tilmaami jiray badanaa meelaha qaarkood saca bayga ah. Raggana waa bayle oo magacyo badanoo waad aragtay bayle loo bixiyo. Dabadeedna kaasna waxa uu ku aroorayaa tilmaamaha magaca qof, midabka qofka madow Soomaalidu ay u bixiso. Intan aan iminka aan soo qaaday barnaamijka aan ku soo qaaday waa inta caanka ah ee la wada yaqaano, badanka gobollada Soomaalida oo dhami ay wada taqaano. Waxaa jira qaar goboleed ah, magac goboleed. Waxaa ka mid ah Uul. Uul waxaa lagala baxaa gobolka Hiiraan. Wiilka madow ayaa loo bixiyaa oo Uul lagu tilmaamaa. Marka dadka Hiiraan degan oo keliya ayaa magaca yaqaan, ama dadka Hiiraan ama ka soo shaqeeyey ama ku noolaan jiray ayaa yaqaana, iyo reer Hiiraan Uul baa la yidhaahdaa. Marka waxaa loo bixiyaa wiilka madow. Way jiraan magacyo kale oo goboleed, laakiin uulkaas maanta aan ku daysano iyo reer Hiiraan. Magacyada markaa madowga ah ee ragga madow loo bixiyo waa ay fara badan yihiin, laakiin intani waa inta aan isnidhi waa inta Soomaalidu ay wada garanayso oo markaasi dhegaha dhegeystaha ama daawadaha barnaamijka marka ay gaadho dheguhiisu ay qaadan karayaan. Waayo magaca aadan aqoonin badanka dhegta markuu ku dhaco waa uu ka soo boodaa. Haddaan idiin dulmaro, waxa weeye Dhuxul oo dhuxusha ka yimid, Madoobe oo de magaca Madoobe ee aynu maanta ka wada hadlayna ee barnaamijkan aan kaga hadlaynaba ah, oo Madoobe inta oo dhamiba ay wada hoos tagaan, Tuke oo tukaha madow ah, Qambaar isna sidaa magac goboleedka weeye oo isna meelaha qaar ayaa looga bixiyaa, oo qambaar halka tukaha laga yidhaahdo badi Soomaalida ku tiraahdo qambaar ay u yaqaanaan. Haybe tusbixii ayuu ka yimid. Qadiid waad garanaysaanoo weelkaa la culay ayuu ka yimid, qadiidka madow. Wixii la shido oo dhan wixii ka dhasho badanka madow buu yaa ka dhasha. Hurre, Digil iyo degel iyo dugul, yustur oo badanka gabdhaha loo bixiyo, catir Iyo Geydhe. Waxaa kale oo ka mid ah Bayle. Waxaa ka mid ah isna Uul. Marka intaas oo dhan iyo qaar kale oo badan oo aanan soo qaadanin oo barnaamijka aanan ku soo qaadin, waxa weeye magacyada Soomaalidu ay u bixiso ragga iyo haweenka madow, midabka madow aan idhaahdee, inkastoo raggu uu u badan yahay. Barnaamijkii toddobaadkan Afka Hooyana intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaa xagga farsamada inoo daadihinayey Maxamed Salaad, anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah ayaa idinla socodsiinayey. Tan iyo kulantideenna dambe intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan la mid ah, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.